Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyay weerarkii dhimashada dhaliyay ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan. Hadalkaasi waxaa sii daayay Stephen Dujarric oo ah afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay. Ugu yaraan 103 isugu jira 90 reer Afghanistan ah iyo 13 ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa ku dhintay weerarka, sida laga soo xigtay Pajhwok oo ah wakaaladda wararka ugu weyn Afghanistan iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon-ka. Antonio Guterres ayaa ugu yeedhay weerarka mid argagixiso oo lala beegsaday dadka reer Afghanistan oo ku xoonsanaa garoonka, iyagoo doonayay inay dalkaasi ka baxsadaan kadib markii dhowaan dalkaasi uu la wareegay ururka Taliban. Isagoo qabanayay shir jaraa'id oo kooban ayaa uu afhayeenka u hadlay Qaramada Midoobay uu warfidiyeenka u sheegay in dhacdadan ay hoosta ka xariiqayso sida xaaladda Afghanistan aysan cagaha ugu taagnayn. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens ayaa isna fariin uu soo dhigay Twitter-ka si kulul ugu cambaareeyay weerarkaas oo uu ku tilmaamay mid bahalnimo oo ay argagixisadu ka dambeysay. Waxa uu sheegay in isbahaysigooda ay ka go'an tahay sii wadista daabulka dadka ay ka soo saarayaan Afghanistan sida ugu dhaqsiyaha badan. Isxaaq Okaashe, Somali Channel.